Mahadle. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kuna soo dhowaynayaa, haddee baydankada leeyahay, munaasibadan maanta oo ah maalinta dhallinyarada Somaliland, qolyihii UFO iyo qolada OTF oo bilaabay arrintan 1982, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maxamed Baaruud iyo Axmed Maxamed Madar iyo haddii baydankada leeyahay OTF oo uu ka mid yahay ina Xaaji Yaaxeen, ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo si muglo uga soo qayb gashay halkan maanta oo ah maalintii dhallinyarada oo ay ku bilaabantay halkanka ay bilaabeen ururka haddii baydankada leeyahay UFO iyo haddii baydankada leeyahay ururka la yidhaahdo OTF oo dhallinyaradii ahayd. Halkan wax badan ka odhan maayo. Waxaan leeyahay dhallinyarada saddex midh baan kala dardaarmayaa, ugula soo jeedinayaa in barnaamijka la yidhaha tahriibta ay ka fogaadaan, isla markaana mukhaadaraadka ay wax Ilaahay xaaraameey oo uu yahay oo ka fogaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyarada horumarkeeda. Waxaan kale oo dhallinyarada kala dardaarmayaa social mediaha oo ah aalad inta badan loo isticmaalo xagga dhaqan xumaanta, oo loo isticmaalo cay, oo loo isticmaalo aflagaado, oo loo isticmaalo siyaabo ka soo horjeeda wixii loo sameeyey oo aad iyo aad iyo aad dhaqanka uga baxsan. Midhka halkan aan ka soo jeedinaya annaga nagu waajibkaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha waxa weeye inaanu dhallinyarada horumarino, taasoo aanu barnaamijyo badan u hayno, isla markaana saddexa arrin aan kala dardaarnay ummadda Somaliland meelay joogtaba waa qabyaaladda, haddee bedelkale tahriibta, mukhaadaraadka iyo social mediaha oo ah waxyaalo badan oo ummaddeenna horumarkeeda xumaynaya. Nabadgelyada aynu haysanno maanta waad garanaysaan, Geeska Afrika Somaliland meel ka nabadgelyo weyni ma jirto. Dal ka horumarsan 30kii sanadooda u dambeeyey Geeska Afrika Somaliland horumarkay qaaday waa la ogyahay, waanad ka warhaysaan, waana wax loogu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Somaliland, Soomaali iyo ummadda Islaamka oo dhanba abaaraha jira Ilaahay inuu inaga jabiyo, Ilaahay roob inuu ina siiyo, Ilaahay inuu barwaaqo ina siiyo. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo si uu ereygii meesha halkan ku munaasibka ahaa inaga yidhaahdo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.